Munaasibadan oo ay ka soo qayb galeen murashaxa jegada madaxweyne iyo ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, mas-uuliyiin ka tirsan hoggaanka xisbigaasi iyo taageerayaal aad u tiro badan, islamarkaana lagu soo dhoweynayay siyaasiyiin, xildhibaano ka tirsan golaha guurtida, salaadiin, cuqaal iyo waxgarad ka soo jeeda koonfurta iyo bariga magaalada Hargeysa iyo gobolka Daadmadheedh oo sheegay inay ku soo biireen xisbiga mucaaradka ee Wadani, islamarkaana kasoo gudarogteen xisbulxaakimka talada dalka haya ee Kulmiye, ayaa lagu qabtay Hotel Maroodijeex ee bariga magaalada Hargeysa. Waxaana xafladaasi soo dhoweynta ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga Wadani, Xuseen Aadan Cadde, iyo mas-uuliyiin ka tirsan hoggaanka xisbigaasi oo tilmaamay.
Aniga maanta farxad weyn bay tahay, anigoo ah guddoomiyaha gobolka Maroodijeex xisbiga Wadani, inaan goobjoog u ahaado beelweynta Maxamed Daa'uud oo ku soo biirtay xisbiga. Gacmo furan baan idinku soo dhaweynaynaa.
Gorgortankoodii uu noqday kitaabkaana lagu xukumo. Waxaan u malaynayaa beel kale oo guddoomiyaha xisbiga ama musharaxa madaxweyne xisbiga u timi oo gorgortankaa samaysay inaanay jirin.
Aniguse waxaan rumaysanahay in 85% aan ku guulaysanayo. Markaan farda laysku hayaa, maxaa la yskaga faaniya?
Dadweynaha waddankan Somaliland jooga, amba galbeed ha noqoto, amba bari ha noqoto, ama bartamaha ha noqoto, sidaa beeshani ay isugu soo shubtay xisbiga ayaa la isugu soo wada shubayaa.
Meesha maanta farxad baa taalla. Bari iyo galbeed waa lagu soo kala adkaaday. Maroodi Jeex oo xuduudtii ah ayay maanta koobku yaallaa. Waxaan arkay Somaliland bari iyo galbeedba inay ku badbaadayso, aqoonsigeeda ay ku heli doonto iyadoo aynu dooranno Waddani.
Sidoo kale iyaguna waxaa munaasabadaasi ka hadlay xildhibaan Maxamuud Maxamed Yaasiin Dheeg oo ka mida mudanayaasha golaha guurtida, salaadiin, cuqaal, siyaasiyiin iyo waxgarad ka soo jeeda deegaanadaasi, kuwaasoo dhammaantoodba tilmaameen cududoodii taageero ay ku soo biiriyeen xisbiga Wadani.
Wuxuu yidhi: anigu sixir bararka waa anaaba keeno, waxba ka qaban maayo, qabyaaladana waxba ka qaban maayo, maxaan ku dhahay, musuq maasuqa iyo dhulboobkana waxba ka qaban maayo. Miyaynu nidhaahaa waanu jeclaysanay noogu celi? Waxaan ahay nin dalka u dhaartay oo lexe jeclo ka qaba. Waxaan leeyahay looma sii adkaysan karo maanta heerka uu marinayo waddanka Kulmiya.
Maxamed Daawud awooddiisii iyo cududiisii Waddani bay isugu tagtay. Waa official, si rasmi ah xisbiga ugu soo biireen.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha mustaqbalka, insha Allahu tacaala, bishan bisheedana ku fadhiisan doona kursiga. Dardaarankaan siinaya waxa weeye, Maxamed Daawuud sumaduu lahaa, sumaduu lahaa wuxuu ahaa qofka gubtay in loo keeno la yidhaah ay yidhaahdaan uu bogsado. Maantana tii baanu kula garab taagannahay.
Dhammaan Maxamed Daawuud oo maskaxdiisii, muruqiisii, maalkiisii, aqoontiisii oo midaysani haddii ay ku soo biireen ee Waddani.
Dhinaca kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay murashaxa jegada madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga Wadani, Doctor Maxamed Cali Aw Cabdi, musharaxa jegada madaxweyne ahna guddoomiyaha xisbiga Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Laakiin maanta waxaa qiimo mudan Daawuud Maxamed Daawuud oo ahaa dadkii lagu tirinayey inay waxoogaa taageeradoodu aanay caddayn baa maanta waxaad muujiseen. Odhan maayo markaan idin eegay way ku soo biireeneen, kolka hore waad ag joogteen, waad soo yar ruqaansateen.
Waxaan bogaadinayaa, mahadnaq ballaarana u soo jeedinayaa beelaweynta maanta halkan aan xafladda ugu qabannay oo sida la sheegay aan ahayn beel ku cusub xisbiga iyo Waddani toona. Shaki kuma jiro inaad muujiseen cududiina. Beel ballaadhan weeye oo degta gobollo fara badan oo Maroodijeex iyo Togdheer iyo Daadmadheedh. Inaynu isbeddelka taageero. Maanta isbeddelka waxaa hogaaminaya xisbiga Waddani. Markaanu idhi Kulmiye maxaad sicir barar ka qabanaysaa? Waxay yidhaaheen waxba. Taariibta maxaa ka qabanaysaa? Waxba. Hantiboobka maxaa ka qabanaysaa? Waxba. Miyaynu waxbadaa ku jiri karaynaa?
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.